Kan hadda dalkaana ka bahaw iyo eed iyo eed yaa mayba dadka ka badan yihiin, waana caafimaad ahaana iya usi iya mayba dadkan roon.
Waliba jirana guud ahaan markii lan fiiri Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waliba eed laga isticmaali jiray cabitaanada sajalka oo la kasheeno waa wadanka banaansha, iyadoona taasay caqabad ka nagati cabitaanada wadaniga inta badan laga isticmaalo gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba ma eta faa'iidooyinka in shal dhexayta cabitaanada sajalka ee laka gadaw xarumo subermarkeedyada iyo weliba cabitaanada wadaniga ee oo ha ka bahayaan beero guud ahaanba Soomaaliya? Warbixintun iyo ka fiiri doona. Isticmaalka cabitaanka wadaniga iyo ee kuwa wataran leh jirka bini'aadanka, iyadoona maalmooyin ka dambeeya sii yaraaday isticmaalka cabitaanka dalka banaansha la kasheenow, taasi oo bulshada Soomaaliyeed oon aragan in dhibaato ka haya caafimaadka. Qudaarta noocyadii shil duwan iyo laku suubiya cabitaanka, iyadoona haddayo eedanka badadahayan biladka Muqdisho. Cusmaan Cabdiraxmaan Xuseen waybu aabbo Soomaaliyeed oo muddo ka shaqaysaday shiidowka qudaarta noocyadii shil duwan haanasay oo laku suubiyo cabitaanka. Waybana uuse sheegay inay faa'iidooyin badan ka jiraan, isla markaasna bulshada Soomaaliyeed hadday iyo fahmeen cabitaanka wadaniga faa'iidada uu leeya.
Muddo yaa ka shaqeeyahay, waqtaana bilaawin ma dhawayna. Cabitaanka eed eed yaa mayba dadkana aan ka hirinye, waan cabitaan wadani e dalka oo kigan ku bahaw. Faa'iidada kuley faa'iido usu geega mayba laha koobo korma e jirka iyo caafimaad ahaanba eed iyo eed yaan ka faylanye. Marka cabitaan kuley xaaladii saaso dadkana eed aan ka hirinyin. Eed iya mayba yaa isbeddel weyn aan jira. Dadka geegi hor mayba cabitaanka aadiga oo mayba waa sad jalaysano oo dibadda la kasheena iyo isticmaalo jireen. Dadki hadda marka cabitaanka isaga maadaama kiigana dalka oo ka bahawba eed iyo eed hadda mayba waa isticmaal joon badadi kii horta usoo hayo baahidiis meeliya ka bati. Kan hadda dalkaana ka bahaw iyo eed iyo eed yaa mayba waa dadka hadda ka badan yihiin, waana caafimaad ahaana iya usi iya mayba dadkan roon. Saas daraadiye dadka eed iyo eed ayaan ka hirinyin cabitaanka wadaniga iyo isticmaalayaan, kii dalka mayba isticmaal iyo yaraaday.
Shaqadun oo muddo iska jara wayba use sheegay inay macaamiil badan iyo kooyanga meelung haanase oo fadaayanga cabitaanka wadaniga, isla markaasna iyo dalbadaayan qudaarta dalka kabati. Reershe iyo kabiile usoona sheegay inay muhiimad gaar ah leta inay hadda bulshada Soomaaliyeed iyo fahman faa'iidada cabitaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, cabitaanka mayba waa alxamdulilah. Hadda goos badan ka maarayaan lama goos horta mayba waa sidiisba in la ka maaray xaqiiqo waday kale oo dheeraad habaan walaal kulley mayba waa garab la siina mayba aan badangna. Alxamdulilah, hadda kulley mayba caqabad weyn oo kulley mayba hadda nolol ma ka teegin. Bulshada horta mayba waa ma in sheege cabitaankan iyo cabitaanadii hore in eed iyo eed may isbeddel weyn ka jara. Cabitaankan in mayba lan badanye jir ahaan iyo caafimaad ahaan nolol ahaanba in us mayba anfalnay yaa kulley eed iyo ka sheege.
Isaaq Macalin Xasan wayba macaamiil ah mar walba kooyow meelung usoona dalbado waa cabitaanka noocyada shil duwan oo lagu suubiyo qudaarta dalka kabati. Wayba use tilmaamay inuusa cabitaanada kale ee sajalka use markii hore isticmaali jiray, laakiinse kula kulmi xanuuno oo inay fay lahayna caafimaadka.
Wallaahi maasha Allah niyow, cabitaankan dadka macmiilku ayaa ahaa cabitaanadan oo wadaniga eh oo wadanka la kashiidow, maasha Allah, eedan fayliyin waana mahadsagna. Waa cabitaan adan ku shakiyaan u marna dhiyay mise cabitaan oo rasmi ah oo adan ku shakiyaanu oo aad aragayto horta laakiin kashiidow hanshiirana isla marnimadaas la kasiiyow. Wallaahi eeda may buu ahaa dee anfaylay cabitaankan, waana dadka macmiilku ku ahaa maalin walbana waaba sidii shaayiga dadka beeraleyda ngobadaay hangayn ngobadaay. Cabitaanadaas adiba ogsanta dareema korto waa cabitaano kiimika iyo waxyaabo isku ku jiraan. Markaad dhanta laku yaaba inaada mayba macaansho zaa'idka kasii dhibo mise aashatida iyo walaasho kasii dhiban ama cabitaankaasi laku yaaba gaaskii ki, laakiin cabitaanadan haange mayba lata haang inkureeb, haang inkureeb, haang inkureeb kiyaad fadaaso markaasi ku dalbadaas.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.